الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله maanta waxaan bilaabaynaa kitaab sarfi ah, magaciisana la yidhaahdo الصرف الصغير. Waxaa alifay الدكتور سليمان بن عبد العزيز Alcuyuuni. Waa matni yar oo ka hadlayo cilmiga sarfiga, ugu talagalay mu'alifka qofka mubtadi'a ah inuu ku bilaabo barashada cilmiga sarfiga kitaabkiisan yar. Wuxuu ka bilaabay marka qeexitaanka cilmiga sarfiga. Wuxuu yidhi: tacriifu cilmi sarf. Cilmiga sarfiga la yidhaahdo la qeexo, oo maxaa loola jeeda cilmu sarfi? Wuxuu yidhi: iclam wafaqanii allahu wa iyaaka. Iclam ayuha aalib, ardayga baranayo cilmiga sarfigow ogow, wafaqanii allaahu wa iyaak, aniga iyo adigaba khayrka Allah waafajiye, anna sarfa, ogow sarfigu, yadrusu inuu diraaseeyo uu ka hadlo binyata alkalimati, kelimadda qaab dhismeedkeeda, wa dariiqata siyaaqatiha, kelimaddaasi qaabkii loo dhisi lahaa, waddadii loo mari lahaa inuu ka hadlay cilmiga sarfiga ogow. Wamaa yusiibuhaa, kelimaddaas waxa ku dhaca inuu ka hadlana ogow, oo min ziyaadatin, xuruufteedii asalkeedoo ziyaado lagu daray, ow xadfin, ama xuruuftii asalka ahaydoo xaraf laga jaray, ow qalbin, ama xuruuftii asalka ahayd xaraf ka mid a xaraf kale loo bedelay, ow taqdiimin, ama xuruuftii asalka ahayd oo lakala hormariyey, xaraf kelimadda awalkeed ahaa dhexda la keeno ama gadaal la mariyo. Sheikha wuxuu yidhi cilmiga sarfiga wuxuu ka hadlaa kelimadda dhismaheeda iyo qaabkii kelimaddaasi loo dhisi lahaa, waddadii loo mari lahaa, iyo kelimaddaas waxyaabaha ku dhaco oo ziyaado ah ama xadaf ah, jaritaan ah, xaraf laga jaro, ama qalbin ah, xaraf xaraf ka mid ah xaraf kale lagu bedelo, ow taqdiimin, ama xaraf booskuu lahaa laga hormariyo. Tusaale marka kataba oo kale haddaan soo qaadano, waa kelimaddan kataba ah. Marka rabna inaan ogaano min xaysu sarf, waxaan leenahay kataba waxay ka kooban tahay saddex xaraf: kaaf, taa, ba. Xuruuftaas saddexdoy ka kooban tahay wax ziyaada kuma jiraan, xadafna ma gelin oo lama xadfin oo xaraf ka mida lama jarin, qalbi kuma dhicin oo xaraf xuruuftaa saddexda xaraf ka mid ah xaraf ka mid ah xaraf kale laguma bedelin. Taqdiim, kaafka u horeeyey booskiisa uu taagan yahay tartiibtii, ta'daa ku xigta booskeeday taagan tahay, ba'daa u dambaysa booskeeday taagan tahay, lama kala hormarinin oo ta'da dhexda ku jirta kaafka lagama hormarin oo lama dhihin takaba, taqdiimna ma gelin. Kataba markii la yidhaahdo marka ficilkan kataba ah wasankiisa waa maxay? Facalaad leedahay. Imise xarafay ka kooban tahay marka lagu weydiiyey maxaad leedahay? Saddex xarafay ka kooban tahay. Xuruufta ay ka kooban tahay ma xuruuf asal aha mase ziyaadaa ku jirta? Xuruufteeda dhammaanteed waa asalaad leedahay. Cilmiga sarfiga marka wuxuu ka hadlaa kelimadaas xuruufta ay ka kooban tahay iyo wasankeeda oo facalo ah hadda kataba oo kale, iyo kelimadan ziyaada miyaa ku jirta, xuruufteeda asalkeed wax miyaa lagu daray oo saddex ay hadda ka koobneed afar miyaa laga dhigay mase shan mase lix? Kelimaadka saddexda ay kataba ka koobneed wax miyaa laga jaray mase lagama jarin? Kelimaadka saddexda qalbi miyaa ku dhac, xaraf ka mid miyaa xaraf kale lagu bedelay oo aan saddexdan asalkii hore ka mid ahayn?
Taqdiim miyaa galay? Intaas kelimadda qaabkeeda ay u dhisan tahay ayuu sarfiga ka hadlaa. Fanaxwu naxwihina yadrusu wuxuu diraaseeyaa uu ka hadlaa aakhira alkalimati, kelimadda xarafka u dambeeya, min xaysu alicraabu waalbinaa. Xarafka u dambeeya kelimadu ma mucrab miya mase waa mabni oo xarako ayuu laazimay ayuu ka hadlaa. Marka tusaale kataba oo kale markaan xagga naxwaha ka fiirino, waxaan leenahay kataba waa ficil maadi, waana mabni cala alfatxi, fatxadaasna xarafka u dambeeyo ba'da fatxada saaran waay. Sarfiga marka asaga shaqo kuma le icraab iyo bino. Hadda kataba waa mabni cala alfatxiga lagu bineeyey. Muxamedun marka dhahdo oo kale, jaaa muxamedun, Muxamed waa mucrab, xarafkaasi daalka shaqalka saaran oo muxamedun ah marna godow noqonaa sida jaaa muxamedun oo kale, marna kordhigow noqonaa sida ra'aytu muxamedan oo kale, marna hoosdhig uu noqonaa sida ra'aytu marartu bimuxamedin oo kale. Isbedelkaas marka aakhir alkelima ku dhacayo min xaysu alicraab ugu dhacayo, isbeddelka loolama jeeda in la xadfayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa icraab, waxaana looga hadlaa sarfiga. Marka shiika wuxuu rabaa ardaygan mubtadi ah cilmiga sarfiga bilaabanayo inuu kala baro farqiga u dhaxeeyo naxwaha iyo sarfiga. Naxwo muxuu ka hadlaa? Aakhir alkalima min xaysu alicraab walbina. Kelimadda xarafka ugu dambeeyo ma xarako ayaa laasimtayoo saaran oo goda ama kordhiga ama hoos dhiga, mase aakhirka waa isbelbedeli karaahoo caamilka galoo doonayo god ama caamilka galoo doonayo kordhig ama caamilka galoo doonayo hoos dhig, markuu galo aakhirka waa isbedeli. Naxwahana intaas ayuu ka hadlaa. Amaa sarfiga soo maaha, kelimadda dhammaanteeduu ka hadlaa isagoon fiirinaynin min xaysu alicraab wa min xaysu albinaa, isagoon fiirinaynin. Kataba oo kale sarfiga markaan joogna waxaan dhahnay xuruuftaasi ma asala ayadoo dhan, ziyaade miyaa ku jirta, wax miyaa laga jaray, xaraf miyaa xarafka lagu bedelay, ma la kala hormariyey, kelimaddo dhan oo ka hadlay. Wasarfu yadrusu wuxuu diraaseeyaa uu ka hadlaa binyat alkelima, kelimadii kataba eed qaab dhismeedkeedii, xuruufta ay ka kooban tahay, wasanka ay tahay ayuu ka hadlaa. Laakiin aakhirkeedu keliya shaqa kuma leh oo ah min xaysu alicraab walbinaa'a shaqa kuma le, kama hadla sarfiga. Naxwaha ayaa iskale min xaysu alicraabi walbinaa. Halkaas marka waxaan kaga baxnay sarfiga waxa uu ka hadlo iyo naxwaha waxa uu ka hadlo. Halkaana wuxuu rabaa shiiku inuu na tusiyo, uu nagu baro mawduuca cilmi sarfiga. Wuxuu yidhi mawduucu cilmi sarfi, mawduucu cilmi sarf, sarfiga mawduuca uu ku saabsan yahu ka hadlo. Wuxuu yidhi marka cilmu sarfi yadrusu wuxuu diraaseeyaa nawcayni min alkalimaat, kelimaadka laba nooc oo ka mid ayuu ka hadlaa faqad keli ah, wa huma alasmaau alcarabiyatu almucraba, asmaada carbeed ee la icraabo. Maxaa ku baxay? Asmaada carbeed ee mabniga ah shaqa kuma leh, sida asmaa alishaara, asmaa almawsuul, aldamaa'ir, asmaa alistifhaam, asmaa sharti, shaqa kuma leh sarfi, naxwaa looga hadlaa. Itnain walafcaal almutasarifa, iyo afcaasha mutasarifka ah. Maxaa loo leeyahay afcaal mutasarif ah? Ficilka maadi, mudaaric, amar leh. Ama ficilka hadduu maadi bisi taagan yahay sarfi kama hadla, naxwaa looga hadlaa. Waa sida layse iyo casaa iyo nicme iyo bi'se oo kale. Wa calayhi markaan eegno labadan shay oo alasmaa alcarabiya almucraba iyo alafcaal almutasarifa markaan eegno, laa tadkhulu axkaamu sarfi ma gasha marka cala alxuruuf. Ilan asmaa mar haddii la yidhi xuruufaa ku baxda soo maaha, Xuruuf sarfi kama hadlo dhammaanteed. Xuruufta marka waxa waaye qayb qeybay u qaybsamaan: xuruufu ljar, xuruufu ljasmi, xuruufu nasbi, xuruuf lcadf. Sarfi kama hadla marka xuruufuljari, xuruufta wax hoos dhigta oo min, ilaa, wacan, shaqa kumale, naxwaa looga hadlaa. Wa xuruufu ljasmi, xuruufta wax reebta sida lam iyo lama iyo in iyo ma oo shardiyo ah, kama hadlo sarfiga. Wa xuruufu nasbi, xuruufta wax kor dhigta sida lan iyo an iyo key iyo idan, kama hadlo sarfiga, naxwaha ka hadla. Waa xuruuftaas xuruufta mudaarica kor dhigtaa la yidhahda. Xuruuf lcadfi shiiqeena waa ka tegi, kuma darin, laakiin waa ku jirtaa xuruuftulcadfi, xuruufta la yidhaahdo oo sida waawga oo kale iyo fa'da oo kale iyo suma oo kale iyo xuruufta wax lagu cadfi jirayne sarfi kama hadlo, naxwaa ka hadlo. Walasmaa alcarabiya markaan dhahnay waxaa ku baxay walasmaa alacjamiya, asmaada aan carab ahaynoo cajam ka timid, ka Ibraahiima wa Istabraqin oo kale. Ibraahim waa magac cajami ah, sarfiga shaqa kuma laha, naxwaa ka hadasha oo maalansarif u noqona. Istabraqin ayadana sidaas oo kale waxaa la yidhahda waa kalima farisiya, sarfiga isagana kama hadlo. Walasmaa almabniya, walasmaa almabniya, asmaa'da la bineeyana kama hadlo sarfiga, kadamaa'iri ko wa asmaa alishaarati hada iyo hadi iyo wix lamid waayo. Damaa'irtana waa ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, huwa, hiya, huma, hum, huna iyo wixii lamid waayo. Wa asmaa lmawsuul shiiqa ma dhigin, laakin waa ku jirtaa asmaa lmawsuula kama hadla, sida alladii iyo allatii iyo allaa'i iyo aladiina iyo. Wa asmaa ilafcaalna kama hadlo, sida hayhaate iyo uffin iyo mah iyo sahin iyo wixii lamid ahoo kale. Walafcaal aljaamida, afcaasha jaamidka ah asana kama hadlo. Afcaal jaamid maxaa la yidhahdaa? Waa afcaasha aan mudaarici amar midna lahayn oo maadi bisa taagan, sida ka nicmo oo kale, wa bi'se oo kale, wa layse oo kale, wa casaa oo kale. Fa haadihi madkuuraadkan aan soo sheegnay oo ah alxuruuf walasmaa alacjamiya walasmaa almabniya walafcaal aljaamida laa tuusanu, lama wasno. Sarfiga ila wasnu ka hadlaa kelimadani, facala waa facila waa facula waa ficlun waa fuclun ayuu ka hadlaa. Kuwaan marka wasan lama saaro, ayaga miisaan lama saaro. Walaa tadkhuluhaa, ma gasho axkaamu sarfi, sarfiga axkaamtiisane ma gasho. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.